Waxaa kaloon u mahadnaqayaa deegaanka ku soo guuray ee ka soo guuray ku dhowaad 10 tuule. Arrintan oo ah arrin tii biyola'aaneed iyo abaarihii ka jiray. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta aynu dul taaganahay dhaam uu ka fuliyey deegaanka Qooldhuxulaale oo ah meel xuduud ah, deegaankaasoo abaar bahadsan ay ka jirto oo ay ku soo geereen deegaamadii kale oo dhammi. Dadka deggan halkan si fiican oo ay ugu soo dhoweeyeen xagga biyaha iyo soo dhoweyntii kaleba aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Dhaamkani waxa weeyaan dhaamkii xukuumaddu ay fulisay mashaariicdii 5-tii sanno ee madaxweyne uu joogay, 4-tii sanno mashaariicdii ay fulisay buu ka mid yahay. Waxaanu wax ka taray wax fara badan oo xaaladda deegaanka roo biyola'aanayd ayuu wax badan ka taray. 10 tuulo in ku dhow ayaa maanta wadaagaysa Kaamtuug, Ina Guuxa, labada Laanqayrood, Dhagamale, Qooldhuxulaale, Kaamreeriidle, Sanqoole, Higlada, Libax Qowdhama, dhammaantood halkana u biyo ah. Maanta waxay cabbayaan madaxweynuhu arrintii uu ka sameeyey biyaha ayay deegaankaasoo dhan isugu yimaadeen. Waxaananu jecel lahay ha wixii waxa kale qabyada ah ka kale ee Salaxlayna madaxweynuhu uu soo bixiyey qandaraaskiisa kan la mid ah inuu dhammaadaaba ahayd oo imaka laga cabo sida kan maanta ay deegaankan ugu baxsadeen. Wixii ka qabyaa shirkadda ayaa u gaar ah la soo siiyey qandaraaska, taa waanu kala xisaabtami insha Allah. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa sida fiicana u xafideen hantidii madaxweynuhu idin soo gaadhsiiyey ee u ilaalinaysaana deegaankana uga waraabinaysaan. Aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Agaasimana waxaa ka ahaa xilligaa wasaaradda waxaa ka ahaa Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Horta waxaan u sheegayaa labadaa mas-uul mashruucii dhagax dhigteen maanta waa kaa lagu liibaanay wasaaradda biyaha. Wasaaraddii biyaha mas-uuladii ka dambeeyeyna adugu kormeerka way kusoo mari jireen. Waxa Ilaahay mahadiye maanta kol haddii uu isagoo biyeysan ay dadkii o dhani ka cabayaan, deegaankuna xukuumadda uu og yahay inay iyadu u samayso mashruuca. Annagu ka galo deegaan ahaanna waanu ku boorinaynaa isaga iyo kuwa kale la midkaaba. Kuwa aan weli aan dhammaanna waxaanu leenahay waxaa wanaagsanaan lahayd horta inuu dhammaado, laakiin Ilaahay ma qadarin. Laakiin waxaan u tirinaynaa shirkaddii gacanta ku haysay. Runtii dhowr goor horena waanu sheegnay, laakiin Cabdiwaaxid waxaanu aada ugu dalaalaynaa bal biyaha guhun belinta jiilaalka ka hadhay inuu dhammeeyo kaa si biyaha guya dambe looga faa'iidaysto.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana dowladda maanta inoo dhistay balligaa ayaa mahad iska leh. Horta waxa weeye deegaanka midh baan leeyahay, deegaanka midhkaan leeyahay waxa weeye balligii waa laydiin dhisa. Dee haddaad ilaashataan ood ka faa'iidaysataan oo dad u samaysaan uu idin dhisaanaya weligiioo saa imika biyaha idinku haya, imaka ayuu idinku haynaya. Laakiin haddii dowladdaa dhistay oo lagu geela lagu sii daayo, dee dhibaatadiisu leeyahy waxan waa qarbad yaroo bacoo googo'aya. Dee waad arkaysaa in dowladdu wataa dee inoo fulisay mashruuceedii, inteenni baa hadhay, inteenni ha ka faa'iideyno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Amin. Maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaanu goobjoog ka noqonno oo aanu taagnaano mid ka mid a tacabkii xukuumadda mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo runtii deegaankan ka fulisay, oo ah runtii waxqabadyada ugu muhiimsan ee deegaanka iyo guud ahaan degmada Salaxleyba ka fulay. Maanta waxaanu joognaa dhaam weyn oo ku yaala deegaanka Laanqeyrta ama tuulada Laanqeyrta Qooldhuxulaalo la yidhaahdo, kaasoo runtii iminka aada moodaba inay dadku ku baxsadeen. Waxaan la dardaarmayaa dadka deegaanka oo aan leeyahay sida gobonnimada leh ee aad dadka usoo dhaweyseen ugu soo dhaweeya biyahan iyo balliganba. Runtii deegaanka Laanqeyrta ayuu balligu ka qodan yahay, laakiin dadka kama lihidin baanu idin leenahay. Mashruuc kasta oo laga fuliyo degmadana dadka deegaanka ku dhaqan degmadoo dhan baa wada leh. Sida gobonnimada leh ee aad imakaba ugu soo dhaweyseen ee dadka u waraabiseen uga fuur yeela oo iyaga ka horreysiiya xoolahooda xoolihiina oo soo dhaweeya. Runtii biyo la-aan baahsan baa ka jirta deegaanada degmada oo dhan. Waxaad moodaa doorkan in Laanqeyrta dadku iskugu soo ururana culays badan idin saaran yahay. Culayskaa badanna waxaan rajeynaynaa in insha Allahu roobkuna inoo di'i doono. Intaa dadku idinla joogaana waxaanu rajeynaynaa saa imakaba usoo dhaweyseen quruxda badan leh inaa usoo dhaweyn doontaan oo aad qaabili doontaan dadka biyaha raadinaya.
Run ahaantii, ugu dambeyntii waxaan mar labaad u mahadnaqayaa xukuumadda mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, oo runtii deegaankan degmada Salaxley ka hirgelisay mashaariic fara badan oo ay kow ka yihiin balligan aynu taagannahay, dhaamkan weyn ee aynu taagannahay iyo dhaamka weyn ee isaguna ka socda xarunta degmada Salaxley, oo run ahaantii isagu weli aan dhammaystirmin oo qabyo ah, laakiinse weli ay socoto, dhismihiisu uu socdo, iyo mashaariico kaloo fara badanba oo iyaguna guud ahaan degmada waxna ay fuleen, waxna ay taagan yihiin.
Waan u mahad celinaya odayaasha runtii deegaanka ee sida wanaagsan runtii xilka iskaga saaray. Waxaan ku sugannahay maanta dhaamkii deegaanka Laanqeyrta Qoldhuxulaale oo maanta runtii furmay, xilli runtii ay biyo la-aan baahsani ka jirto deegaanadan xuduudka ee ku teedsan. Waxaan farayaa odayaasha deegaanka, muhiimaddii waa laga hadlay, odayaashuna si fiican bay u hadleen. Odayaasha deegaanka wuxun baan farayaa uun in mas-uuliyaddiisa bahalkaa ay mas-uuliyad iska saaraan, la ilaashado. Had iyo jeer mashaariicda marka naloo fuliyo waxay u lumaan dayac runtii xaggeena ka yimaado oo dadkeenu ayaan aanay ilaashanin. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihin arrintaa inaa ku baraarugsantihiin. Marka inaynu waxaa ilaashano ayaa runtii muhiim ah. Waan uga mahad celinayaa mashruucan wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii xukuumaddu runtii ay ka fulisay deegaanka, dhaamkan iyo dhaamka Salaxley. Waanu ka xunnahay runtii dhaamkii weynaa Salaxley inuu qabyo yahay runtii oo aan weli dhammaystirmin. Arrintaasina waxaa ka timid shirkaddii mashruuca gacanta ku haysay, waanu kala xisaabtamayna insha Allah. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dadka soo kordhee soo guuran runtii soo dhaweeya, biilaan baahsan baa jirta. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaddiisa runtii waasaca inoo keeno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aanu imika joognaa waxa weeyaan dhaamkii Laanqeyrta Qooldhuxulaale. Aniguna waxaan ahay guddoomiye Laanqeyrta Qooldhuxulaale. Wafdigan aad baan ugu mahadnaqayaa maanta degmada Salaxley ee guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo xoghayii dhammaystiran maanta lasoo booqday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhaamkani waxa weeyaan dhaam in badan bay socotay hawshiisu. Maanta maasha Allah wuu biyeysanyey. Waxaa jira oo kale oom badan oo hareeraha deegaanka ah, hawdkiio ooman oo soo guuray, barigo ooman oo soo guuray. Waxaan filayaa maanta wixii xuduudka hawd ka xigoo dhan inaanay cidi ku hadhin oo deegaankii degi jiray halkan u yaallaa. Tiraba ilaa horta shan kaam barina waa laga soo guuray. Biyo waxaa ku jiraana dee waxaasunbaa inoo hanti oo waxaasunbaa la wada cabaya. Furitaankiisiina waxaa la furay maantaa la furay balliga ka cabitaankiisii deegaanka waxaa ugu horreysay maanta. Intii hore waa laga shaqaynayo, shaqadiisii iyo qabyadiisii baa la waday.
Annagoo odayaashii maaragtay, anigu waxaan ka mid ahay odayaasha soo guuray ee magaaladan Qooldhuxulaale dul yaalla imaka ee sida wanaagsanna loogu soo dhoweeyey furitaanka balliga iyo baraagaha iyo maaragtay dadkaa badan ee hareeraha ka soo degay. Si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, waanay ku mahadsan yihiin reer Qooldhuxulaale. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa maaragtay dowladda, maaragtay ilaa madaxweynaheeda iyo ilaa maaragtay qaranka oo dhan waan u mahadnaqaynaa. Mashaariicdan maaragtay sideedaba maaragtay dee dowlad bay dabada ku haysaa. Dowladdana maaragtay in dee jaaniskeeda laga siiyo loo mahadnaqo ayaa fiican. Waana soo kordhiya, soo mahadnaqayso, wax kale loogu mahadnaqi maayo, waa soo kordhiya weeyaan. Wixii mashaariicdii maaragtay way fushay ee hore aa noo qabateen, inta dambena waa ka doonaynaa, ma garanaysaa, inay maaragtay saasoo kale deegaanka wax looga fuliyo, looga maaragtay looga warhayo. Kaamamka saa odayaashu maaragtay ay idiin sheegeen, dhowr kaam ayaa hareeraha ayaa lagaga soo guuray halkan. Annagu jaar baan marka horeba ahayno, Laanqeyrta kale aanu nahay. Si wanaagsan baraagihii wixii ku jiray ayaa marka hore loo cabay. Maantana waxaynu isugu nimi balliga furitaankiisii oo Ilaahay mahadii idinkuna ka soo qayb gasheen, annagoo dadweynihii magaalada maarata deegaanka yaallay dul yaallayna nalagu marti qaaday oo shirkan maarata laga soo qayb geliyey. Aad iyo aad baan maarata ugu mahadnaqaynaa.
Balligiina waa furan yahay, biyaha ku jiraana biyo dayreed maaha, waa biyihii gugii dhaweyto, biyo wanaagsan baana ku jira. Intii ka horraysana deegaanka meesha yaalla iyo oo dadkaa haddii aan la yidhaahdo waddanka ooma ka yimi ee kaamamka sare iyo bariga berkadaha ay cabbayeen, berkadihiina oo la dayacdo haddii la jajab bay u badnaayeen, way futaxun yihiin. Waa taa dhaamkii loo furay. Markaa maamulkaa cusubna mahad baanu naqaynaa ee soo booqday kaamka iyo dhaamka iyo dadkaa Ilaahay isku keenay ee abaartu isku keentay. Markay caynkaa tahay in la wada ilaashado oo wixii aanu kaamku qaadi karahayn ee gaadiidka booyadaha ee dhulka durugsan dee wax ku waraabin karaya in haddii aan la yidhaahdo Inaanay imanin. Waxaa ku dhadhawey qaxootiyadii iyo waxaa wixii lagala maarmi waaye mooyaane.